Odayaal, maanta annagoo ah qayb ka mid ah warbaahinta magaalada Ceerigaabo, waxaanu doonaynaa inaanu u kuurgallo, islamarkaas inaanu wax ka ogaano alaabaha iyo sidoo kale badeecooyinka kala duwan ee meheradaha ganacsiga Ceerigaabo qaarkood lagu iibiyo, iyadoo uu wakhtigoodu dhacay. Annagoo suuqa dhex mari doona, meheradahana ka iibsan doona adeegyada ay ka midka yihiin sharaabada, buskulada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee soft food ama cuntooyinka fudud, si aanu dadweynaha ugu soo gudbinno.
Waxaan rabaa inaad iga iibisid buskudo iyo sharaabo. Buskudkana waxaad i siisaa, maxaa yeelay buskudada faaradkaaba isi amarku soo kaa maaha. Ka eego walaal, waan kuu diray. Buskudkanaan gacanta ku hayaa waa mid ka mida buskudada lagu iibiyo magaalada Cerigaabo. Taariikhda dhicitaanka ee ku qorani waa 20-kii bishii sagaalaad 2023. Ilaa haatanna waxaa laga iibiyaa bulshada magaalada Cerigaabo. Sidoo kale sharaabkanaan gacanta ku hayaa waxa uu dhacay 30-kii January 2023, welina waxaa lagu iibiyaa meheradaha magaalada Cerigaabo. Kuwaasoo keliya ma aha, kuwanna waa kuwo ka mid a sharaabada lagu iibiyo magaalada Cerigaabo ee dhacay. Sharaabkanaan gacanta ku hayaa waxa uu dhacay 24-kii bishii labaad 2022.
Saaxib, waxaad iga iibsaa salool mahaysaa?
Saloolkii waa hayaa.
Waa gartay. Sprite-ka?
Sprite-na waa hayaa.
Labadaas waa imisa?
Labada saloolka waxaa weeye 8,000 oo shilin.
Sprite-ka?
Sprite-kana kan waa 5,000 oo shilin.
Isku imisa ku dar?
13,000 weeye. Mid markaa ku dhigsan waad ku diraysaa walaal.
Mid ka mid ah meheradaha magaalada Ceerigaabo waxaan ka soo iibsaday saloolkan oo runtii in muddo ahba sii dhacsanaa. Saloolkani date-kii loogu talagalay iyo xilligii loogu talagalay waxa uu dhaafay muddo 3 bilooda, isagoo xilliga dhiciddiisu ay ku beegneed bishii shanaad 2024. Iminkana waxaanu ku jirnaa bisha sideedaad. Halkaas waxaad ka garanaysaa in meheradaha intooda badan ee magaalada Ceerigaabo lagu iibiyo badeecooyin kala duwan, kuwaasoo islamarkaasina dadka looga iibinayo iyagoo dhacay. Sidoo kale sharaabkan aan soo iibsaday waa Sprite. Waxaan ka iibsaday mid ka mid a magaalada meheradaha magaalada Ceerigaabo. Isaga laftarkiisu waxa uu dhacsan yahay muddo 2 sana, waxaana layga iibiyey in uu yahay sharaab uu date-kiisu cusub yahay.
Walaal, sharaabadii maxaad haysaa? Sprite-ka iyo energy-gii. Xabadda energy ayaga iibiyo, xabad Fanta ah. Waxaan gacantayda ku hayaa labadaa sharaabka soodhaha ah. Waxaan maanta ka iibsaday mid ka mid a meheradaha ku yaala gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo aan kala kulmay sharaabkan oo ah mid dhacay. Sharaabkan waa energy. Waxa uu soo baxay bishii 11aad 2022-kii, waxaana uu dhacay bishii sagaalaad 2023-kii ee sanadkii hore. Sida muuqata, sanadkan socda iyo sanadkii hore in ka mida sharaabkani uu xaqaynayey magaalada Ceerigaabo, islamarkaana bulshada laga iibinayay.
Waxaan u gelaynaa Doctor Dalmar oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Sanaag si aanu wax uga weydiino dhibaatada caafimaad ka ay ku keenaan waxyaalaha dhacay haddii qofku isticmaalo.
Marka waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaynu ka jawaabno su-aasha ah: haddii ay cuntadu dhacdo oo ay gaadho heerkii ay ku dhacaysa, expiry datekeeda ay gaadho, maxaa ka dhalan karaya? Runtii waxyaalaha ka dhalan karaya waxaa ka mid ah in bakteriyadii ay hesho chance ay qofkaa ku dhibaatayso.